Halkan waa qubnaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah wadahadal xasaasiya oo magaalada Nairobi ku yeesheen madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland, iyagoo meeshaasi kasoo saaray war-saxaafadeed ay meesha uga saarayaan maleeshiyaad kuwanta, islamarkaana waxay sheegeen inuusan halkaasi ka jiri doonin wax maamul la yiraahdo oo Khaatumo la yiraahdo. Islamarkaana waxay sheegeen inay xuduudaha isku furi doonaan ganacsiga iyo sidaas oo kale wadajirka dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo arrintaasi kala shaqeysay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo u tartamaya madaxweynaha Puntland, qorshaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta dejiyeen, islamarkaana lagu aqoonsanayo Somaliland. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay wadahadalo xasaasi ah oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ka shaqeysay ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaana lagu heshiiyey lix qodob oo muhiima, kuwaas oo saameyn ku yeelan doona siyaasadda Geeska Afrika, islamarkaana Somaliland dan weyn ugu jirto, islamarkaana ay ku heleyso aqoonsi. Sidaasoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku helayo madaxweynaha Soomaaliya. Puntland iyo Somaliland ayaa heshiis ku gaaray in colaadii Ceerigaabo ee gobolka Sanaag meesha laga saaro, islamarkaana ay ciidanka Somaliland aagaasi iyagoo ay madax ka yihiin, islamarkaana shacabka ka barakacay magaaladaas dib loogu celinayo. Sidaasoo kale aan la aqbali doonin wax maamul sheegta oo loo yaqaano SSC, sida ay ku heshiiyeen. Kulanka magaalada Nairobi labada madaxweyne waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidaasoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa ay ku heshiiyeen dhowr qodob. Qodobadaasi waxaa kamid ah in Somaliland ay gacanta ku hayso Ceerigaabo ilaa deegaanka lagu magacaabo Yube oo Somaliland hore ay markaasi u lahaan jirtay saldhig military, waxaana ciidanka Somaliland ay kusoo laaban doonaan deegaanka Yube oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen maleeshiyaad kale. Dhanka kale waxaa lagu heshiiyey in Puntland iyaduna ay ku ekaato oona dhaafin deegaanka loo yaqaano Hadaaftimo, islamarkaana labada dhinac yeeshaan xuduud wada shaqeyn, sidaasoo kale ay meesha ka saaraan maleeshiyaadka kale ee weerarka ku ah ama sidaasoo kale isku dayaya inay carqalad ku noqdaan nidaamka maamul. In dadka ka barakacay Ceerigaabo si nabdoon loogu celiyo guryahooda, iyadoo lala kaashanayo hogaanka dhaqanka, bulshada iyo siyaasiyiinta deegaanka. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in dowladda Imaaraadka Carabta, hay-ada caalamiya, labada maamul ay markaasi la shaqeeyaan, iyagoo iska kaashanaya bixinta qarashaadka soo celinta barakacyaasha Ceerigaabo. Sidoo kale halkaasi waxaa gey doona qalab military iyo sidaasoo kale gargaar bini-aadinimo waa magaalada Ceerigaabo xubno ka socda dowladda markaasi isku tagga Imaaraadka Carabta. Labada dhinac iska kaashadaan markaasi ammaanka labada dhinac, iyagoo sidaasoo kale si gaara diiradda u saaraya maritime security oo dhanka badda iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. In labada dhinac ay iska kaashadaan inaanu maamul kale ka abuurmin Sanaag ama aana markaasi midoobin maleeshiyaadka loo yaqaano Maakhir State iyo sidaasoo kale kuwa kale ee loo yaqaano Khaatumo. Lixdan qodob ayay ku heshiiyeen. Waxaa heshiiska markaasi qeybka qodobo saameynaya maamulka la baxay SSC oo loo yaqaano Huwanta oo aagaasi ku sugnaa, balse labada madaxweyne ee Puntland iyo Somaliland ayaa markaasi istuusiyey khatarta uu maamulka curdunka ee SSC ku yahay jiritaankooda, iyo xitaa haddii awoodda xildhibaanada federaalka markaasi labadan maamul ee iyagu soo xulaan ay markaasi baarlamaanka federaalka Soomaaliya qeyb weyn ay ka qaadan doonto in Siciid Cabdulaahi Deni iyo markaasi la curyaamiyo siyaasadda madaxweyne Ciro. Dhanka kale isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa qorsho weyn dejisay, waxaana ku heshiiyeen tillaabooyin dhowr ah. Tillaabooyinkaasi qayb waxaa ka ah in Somaliland markaasi ay qayb weyn ka ciyaarto doorashada soo aadan ee Soomaaliya, iyadoo si weyn diiradda u saareysa qorshayaal lagu midaysan yahay, taas oo ay ka mid yihiin in laga wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa hanaan doorasho oo loo dhan yahay. Sidaas oo kale waxay isku raaceen dhinacyada inay qayb ka ahaadaan isbeddel siyaasadeed, iyadoo diiradda la saarayo go-aanada dhabta, wada shaqeynta iyo xiriir kastoo ay labada dhinac ku midoobi karaan. Waxay sidaasoo kale isla fahmeen in dadaalo siyaasadeed wadajira ay sameeyaan, sidaasoo kale Siciid Cabdulaahi Deni loo sharaxo madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka soo aadan ee 2026-da, sidaasoo kale Somaliland markaasi ay noqoto dowlad madax bannaan, Siciid Cabdulaahi Denina oo u saxiixo. Sidoo kale waxaa laysku raacay in Puntland laga dhigo confederal, kaasoo Puntland u ogolaan doona inay caalamka si joogta ula macaamili doonto. Sidaasoo kale bangiga horumarinta Puntland lagu aasaasayo lana joojinayo qorshe kasta oo dhanka Muqdisho ka fuli lahaa. Waxay ku heshiiyeen in Puntland iyo Somaliland ay iskaashadaan, islamarkaana ay kheyraadkooda la soo baxaan, iyagoo kaashanaya Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaana sheegay qorshahaas inuu u fududeyn doono.
Tani waxay hoos u dhigi doontaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee labadaasi maamul uu kula dagaalamayay. Waxaa meesha ka bixi doona maleeshiyaad kuwanta aagaasna, waxaa mas-uuliyad iska saari doonaa ciidamada deegaanka ee loo yaqaano markaasi kuwa Somaliland iyo kuwa Puntland, iyagoo samaystay xuduudo aagay amniga ka sugaan, goobo markaasi hoos loogu dhigayo khataraha kooxaha. Sidaasoo kale waxay noqon doontaa tilaab military oo hoos loogu dhigayo khataraha kooxaha kasoo horjeeda nidaamka maamul ee Somaliland. Isku geynta qodobadaas waxaa loo arkaa tilaabo adag oo hoos loogu dhigay khataraha kooxdan, islamarkaana si weyn dhinacyadu ay fahm u abuureen. Dadaalada wadajirka, wada shaqeynta iyo go-aanka gaarista ayaa u muuqda tillaabooyin saameyn adag yeeshay, islamarkaana soo dhoweeyey xaaladda gobolka, iyadoo la eegayo tillaabooyinka kale ee wadajirka, kuwaasoo qayb adag ka noqon doona xal waara siyaasad iyo isfaham. Waxaana arrintaasi ay muujin doontaa dadaalada ugu dambeeya ee tahay si adag inay dhinacyadu uga wada shaqeeyaan. Arrimahan ayaa soo afjaray xaaladda markaasi laga qabay inay caqabad ku noqoto siyaasadda, xasilooni darro iyo sidaasoo kale in deegaankan ay ka abuurmaan tillaabooyin u muuqdaa in isku dhacyadu ay sii socdaan. Puntland iyo heshiiskooda oo dowladda Nairobi markaasi ay ku dhexdhexaadisay waa Imaaraadka Carabte waxay muujin doontaa dhabarjab kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasoo kale xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku jiray ayaa iyakuna cadaadis saaraya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay adeegsanayso dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa markan waqti badan gelinaya, wuxuuna wacad ku maray in Saciid Cabdullaahi Deni uu ka dhigi doono madaxweynaha Soomaaliya. Sidaasoo kale khatarahaasi ay noqon doonaan kuwa laga adkaaday, iyadoo heshiiskaasi uu yahay mid si weyn u saameyn doona dhinacyadoo dhan, ammaankana qeyb adag ka ciyaari doona. Tillaabooyinkaas wadajirka ayaa loo arkaa fursado gaar ah, waxaana dhinacyadu u noqon doontaa dadaalkama dambaysa. Si buuxda ayaana dhinacyadu isha ugu hayaan. Fursadahaasi waxay noqon doonaan kaalin weyn oo isbeddel lagu gaaro, dhinacyadana waxay sii doontaa natiijo saxa. Isbeddelkaas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo si buuxda loo fahamsan yahay go-aan qaadashadaasi inay noqon karto tallaabooyin si adag looga shaqeeyey, iyadoo nabadgelyo weyn dhinacyadoo dhan u noqon karta. Isbedelada siyaasadeed, go-aan qaadashada iyo fahamka buuxa ayaa si adag u saameyn doona dhinacyadoo dhan, waxayna noqon doontaa tallaab si adag looga shaqeeyey, kuwaasoo dhabaha u xaari doona guulo wada jira, wada shaqeyn iyo isfaham siyaasadeed, kuwaasoo ugu dambeyntii noqon kara xalka kama dambaysta. Si buuxda ayaa dhinacyadu isha ugu hayaan. Maalmahana waxay noqon doontaa maalmo xasaasi u ah dhinacyadoo dhan, iyadoo ammaanku uu yahay qodobka ugu horeeya ee xalka lagu gaari karo. Waxaana dhinacyadu isha ku hayaan go-aan qaadashada kale ee ay tahay in maamuladaasi lagu ballaariyo. Xiise weyn ayaa bulshadu u qabtaa in halkaasi nidaam maamul laga dhiso, lana abuuro tallaabooyin xasilooni leh, kuwaasoo dadkii deegaanka u noqon karaa tillaab ku habboon, iyadoo xalka iyo natiijo wanaagsan ay ka dhalan karaan isfahan buuxo oo ay dhinacyadu wada gaaraan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa noogaag warka qubanaha wararka. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.